الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda qalinjabinta college-ka Horn, ay ugu horeeyaan xildhibaanada dowladda Waqooyi Bari, cuqaasha, hooyooyinka, dhallinyarada qalinjabinaysa iyo ardaydaba. Laba kelmadood baan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Kelmadda koowaad waa hambaliyeyn aan u hambaliyeynayo ardayda dhigata college-ka Horn of Africa, gaar ahaan ardayda caawa qalinjabinaysa, oo runtii aan isleeyahay waxay barteen labo field oo muhiima, hadday noqoto dhanka IT-ga iyo hadday noqoto luuqadda. Marka laga hadlayo cilmiga tiknolojiyadda iyo inuu qofku xagga luuqadda yaqaano, oo labada waxay maanta adduunka hogaaminaya. Haddaad luuqad taqaanid, waxaad haysataa furaha wax badan aad ku furan kartid, xataa adigu aad ku samayn kartid self study, wax isku bari kartid. Sidoo kale ardayga IT-ga bartaahi isna wuxuu haystaa fursad ka duwan furaska ay haystaan ardayda kale oo dhan, waayo waxa uu la jaan qaadi doonaa weyga ama waddada dunidu ay u socoto casrigan. Waxaan u mahad celinayaa, aan u hambaliyeynayaa macallimiinta iyo maamulka college-ka Horn of Africa, oo runtii aan dhihi karo waxay dabooleen baahi weyn oo deegaanku u qabay in ardayda la baro cilmiga tiknolojiyadda iyo IT-ga. Ardayda halkan ka soo jeedinaysay presentationada runtii waxay ka hadleen qodob muhiima oo weliba arday ardayda ka mid uu soo jeedinayay oo ahaa cyber security-ga. Cyber security-gu waxaa la dhahaa waxaa la bilaabay samayntiisa ama historygiisa marka laga hadlayo 1960kii, xilligaasuu soo bilaabma. Tadawur iyo development fara badan buu soo sameeyey. Waxaa la dhahaa xilligii ugu horreeyey ee jabsi ama hacking-ka waxa loo yaqaano ama virusyo la ikhtiraaco 70-adii, 80-adii bay ahayd. Waxaan uga socdaa 2020kii wixii loo gaadhay advanced cyber security buu noqda. Ay macnaa jabsashadiisuna way fududaatay, khatarihiisu way bateen. Marka ardayga waktigan la joogo ee 2025 cilmiga noocaasa baranaya ee fahmaya, ama ha noqoto malware ama ha noqoto phishing-ka ama ha noqoto sida loo soo weerari karo computerkiisa iyo mobilkiisa. Maanta waxaynu haysanno waxaa ugu qaalisan ee qof kasta xogtiisa ku jirta waa mobilka yar ee aynu wadanno ama computerka qofku isticmaalayo. Waxaa Ilaahay fadligiiya ardayga fahmaya waxa mobilkiisa lagu jabsanayo iyo aan ka aan fahmayn way kala duwan yihiin. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay oo qofka wax barta iyo qofka aan wax baran marka way kala duwan yihiin. Cilmiguna saas u kala duwan yahay. Marka cilmiga tiknolojiyadda waan dhiirigelinayaa, waana hambalyeynayaa ardayda halkan fadhida, kuwa qalinjabiyey iyo kuwa aan qalinjabinba ee weli waxbarashada wada iyo martidaba. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay caruurtooda, hadday waalidiin yihiinna, ay kula dadaalaan waxbarashada. Waxbarashadu xataa waxay beddeshaa qofka dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa. Qofku mar kasta uu waxbarto, mar kasta oo bil ama semester ama sanad uu waxbarasho kusii jiro, automatically wuu isbedelaa, hadday noqoto dhaqankiisa, hadalkiisa, si u fakerayo, qaabkiisa, intuba way ka muuqanaysaa qofkan inuu qof waxbarta yahay. Waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta inay carruurta waxbarashada kula dadaalaan. Weliba hal nooc oo waxbarasho ah maaha, ardayga in laga dhiso meelo kala duwan. Ardayga inuu luuqadda yaqaano, IT-ga wax ka yaqaano, caafimaadka wax ka yaqaano, managementka iyo wax loo yaqaano, ama ha noqoto businesska ama ha noqoto leadership ama managementka kale ama waxyaabaha socialka inuu wax ka yaqaano. Ardaygaas arday dhisan buu noqonayaa, hodhow bulshada meel kasta ka geli kara, shaqo kasta oo loo baahdana qaban kara. Intaasi waa iga dardaaran iyo iga mahadcelin. Kolley ka dowlad ahaan xildhibaanadii baa fadhiya oo afka dowladda ku hadli doona, laakiin anigu si gaar ah, maadaama aan collegeka City oo ka mid ah kolleejyada ka aasaasan deegaanka aan ka socdo, waxaan caawa halkan ardayda Horn dhigata guud ahaan Aan ugu bishaaraynaynaa inaanu siinay waxbarasho scholarship ah guud ahaan, annagoo aan kala reebayn ardayda Horn dhigata. Arday kasta oo waqti u helaya inuu barto waxbarashada caafimaadka kana diyaariyo diblooma, waxaanu siinay scholarship. Scholarshipkaas wuxuu ku yimi xidhiidhka ka dhexeeya Horn of Africa iyo Collegeka City, si aan u xoojinno wada shaqaynta naga dhexaysa. Arday kasta oo caawa halkan fadhiya iyo waalid kasta oo halkan fadhiya wuxuu ilmihiisa keeni karaa Collegeka City. Waxaanu siinay waxbarasho half scholarship oo ah macnaheedu feegii uu wax ku baran lahaa iyo qarashaadka wax ku baran lahaa kala badh waanu wax loo yaqaano ka daynay, liajli inuu ardaygaasi dhigto Horn iyo inaanu dhiirigelinno ardaydu inay wax sii barato, duruufta jirtana aanu la dareenno. Inahaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.